Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa codad kooban kaga adkaatay Donald Samuel oo kula tartamaya doorashadii isreebreebka ee xisbiga Dimuqraadiga ah. Ilhaan Cumar waxay heshay 50.5%, halka codadka Don Samuel uu helay 48.2% codadkii la dhiibtay. Doorashadan ayaa ahayd mid si weyn loo hadal hayay, islamarkaana lagu tilmaami karayay tii ugu adkayd abid ee soo martay Ilhaan, sida ay sheegeen qaar ka tirsan warbaahinta. Haddaba tartankan Ilhaan ay gashay ayaa waxa uu ka dhigan yahay in Ilhaan Cumar xisbigeeda Dimuqraadiga uga qaybgeli doonto doorashada Maraykanka ee ka dhacaysa bishii Nofembar. Ilhaan ayaa haatan ku fadhida kursiga degmada shanaad ee aqalka Koongareeska Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka qoraal ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay guusha weyn ee ay gaadhay inay sidoo kale guul weyn u tahay dadka ku nool degmada iyadoo ay matasho. Doorashadaasi Ilhaan Cumar ay kaga adkaatay musharaxasi la tartamaya ayaa sidoo kale waxaa iyaguna tartanadaasi mid la mid a ku adkaaday Soomaali badan oo iyaguna ku soo baxay doorashada hordhaca, kuwaasoo isu diyaarinaya in ay galaan doorashada ay kaga hortagayaan xisbiga Jamhuuriga ah. Musharaxiinta kale ee Soomaalida ee iyaguna guulaystay ayaa waxaa ka mid ah Senator Cumar Faarax ayaa isaguna helay codkii kalsoonida xisbigiisa. Seynab Maxamed iyaduna waxay ku soo baxday doorashadii kursiga aqalka sare ee gobolka Minnesota, halka Samakaab Xuseen uu isaguna ku guulaystay doorashada tartanka xildhibaanka aqalka hoose.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.